Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Soo noqod wanaagsan. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo waxaan ku duubi doonaa casharkeena qaybta 11aad. Casharkeena qaybtan 11aad waxaynu ka hadli doonaa ama kusoo samayn doonaa soo loo sameeyo student fee-ga ama foomka ardayga ee lacag qabashada. Waxaan isla aadi doonaa waxa loo yaqaano Visual Studio geeni. Foomkeena waa kan aynu samayn doonaa, foomkan aynu design gareyn doonaa waa foomkan qaabkan u eeg ama design kan leh. Waxaa loo yaqaanaa maxay? Student fee weeye. Marka waxaan u baahanahay student ID-gii, isagu waxa weeye waxa loo yaqaano maxay? Automatic ma waa number oo registration ku xiran yahay. Student name-ka, student formka, fee-gana oo kama boosa amountiga. Marka muhiimaddu inta kale waan buuxin karnaa oo inta kale horeynu soo baranay saa loo sameynayo mase buttonadan loo dhamaystirayo. Laakiin maanta waxaan soconaa waxa weeye inaynu amountigan iyo balancegan kala jarno. Macnaha ardaygani xaddiga lacagtuu bixiyey iyo waxa loo yaqaano xaddiga hadhaaga ku hadhay, ina totalka la sheego ardaygaasi wixii fee haddii lagu leeyahay iyo haddaan lagu lahayn. Intaan soconna marka waa intaas. Sidoo kale markasta waxaad iska hubinaysaa tableka, qaybta tableka iska hubinaysaa tableka inuu halkan ku yaallo ama tableka halkan soo ku jiro oo aad soo gelisay markasta iska hubinaysaa, markasta waad iska soo eegaysaa. Waayo waxaa laga yaabaa inaad foomka keliya soo gashatay laakiin tableka ilowday. Marka mar walba waxaad isku dayeysaa maxay? Foomka iyo tableka inay wada socdaan oo wada shaqaynayaan markaas. Waayo foomkeena hadda marka waa kan. Marka add new iyo save iyo update iyo delete iyo next dhammaantood sida loo sameynayo horeynu soo baranay, horeynu soo aragnay. Marka videoga insha Allah haddii ka dhigo qaybtaas waxaan u baahanay waa maxay? Totalkan balance iyo amountiga labada inaan kala jarno un. Laakiin inta kale insha Allah haddii ka dhigo waan saas ku bilaabaynaa. Soo socod wanaagsan. Buttonkan soo geli doonaa si aynu koodhka usoo qaadano. Horena waynu soo aragnay koodhkan. Waxaan leeyahay koodhkan dhexe soo qaado, Control C baan leeyahay. Marka haddaad hore usoo fahmi weyday, hadda waad fahmi kartaa. Waxaan ku noqon doonaa student fee-geeni. Waxaan soo geli doonaa qaybta add new-da. Waxaan leeyahay ku paste garee. Waxaa maxay? Paste ku dheh. Ina sidii caadi ahayd ama aan hore u samayn jirnay buttonka inta dambe iska reebi doonaa. Adna waxaan leenahay maxay? Add new soo samayn. Intaa markaan soo waxaan leenahay save. Waan kusoo noqon doonaa staffkaygii. Waxaan leeyahay haddana maxay? Buttonka soo gal labaad, saddexdaa koor soo qaad. Dhinac tira maxay? Control C dhe. Dhinac soo noqota maxay? Qaybtaadii studio kaalay, formkaagii save haddana soo gal, halan ku paste garee. Save markaa waxba ka bedeli maysid, waa ku paste garanaysaa. Save ayaan leenahay. Waxaan ku noqon doonaa dee formkeenii, isla halkii baynu soo gelaynaa. Waxaan leenahay koorkeena saddexaad koor soo qaad. Isagana waxaa tiraa maxay? Control C, halan soo gal. Markaa update formka waad yara dejinaya maadaama hore dhowr jeer soo dhowr form usoo sameynay koorkaas loo sameynayo. Haddii markaa casharada hore aad daawan, fadlan casharada hore soo daawo si aad ula jaan qaado. Haddii aad halkan aad marayna la maraysana, shaqo wanaagsan. Waayo koorkeena soo qaadan haddana kan dhexe si aynu delete ka u sameyno. Control C baan leeyahay. Student fee ayaan kusoo noqonaya haddana. Waxaan leeyahay maxay? Delete. Buttonkaas kusoo deynayaa, isagana intaa dambe ka saaraya. Markaas waxaan leeyahay remove current baan leeyahay. Waxaan leeyahay save aynu odhan doonaa oo save aynu siinaynaa. Intaa markaas waa isaga markaas save soo nina. Waxaan tegaynaa haddana student fee-geeni. Delete kaan soo sameynay waxaan wuxuu naga siiyo move iyo wax loo yaqaano preview. Line-ka dhexe soo qaaday haddana Control C baan leeyahay. Student fee baan kusoo noqonayaa, next baan halkan leeyahay ku paste garee. Ina koorka intaa dambe ka saari doonaa. Waxaan leenahay maxay? Next ama move. Waxaan ka noqonay. Waxaan leeyahay koorka inta saddex markaa dhibicda ha gaadhin, koorkan intaa dhexda iska saaray. Waxaan leenahay maxay? Move next. Intaa markaa soo qoran waxaan leenahay maxay? Intaan kusoo noqon doona koorkeeni. Isagana waxaan leenahay maxay? Intaa dhexe soo qaad sidoo kale. Control C baan soo leenahay, intaa dhexe soo qaadanaynaa. Waxaan iman doonaa ugu dambeyn back tan soo qaadanaa, Control C baan leenahay. Ina intaasaynu ka saari doonaa meeshaas. Ina xoran doonaa maxay? Move. Preview baan leenahay iyadana. Preview next waa isku macne. Ina waxaan leenahay okay. Intaa markaan soo dhameyno, marka halkan waxaa kasoo wada tagay waxa loo yaqaana message box. Macnaha ardayga waa la save gareeyey, waa la delete gareeyey, waa la update gareeyey. Intaa waa kasoo tagay. Marka intaas casharada hore saa loo sameynay u sameynay. Marka haddaad ku darsanayso iyo haddaad ka tegeyso optionkaaga. Waayahay, student fee kusoo noqonaynaa. Marka inagu maanta waxaan soconaa waxa weeye buttonkan loo yaqaana save. Sidee imika had ardayga waxbaa la save garaynaya? Hadda lixda button hadda way shaqeynaya. Marka lixda button bas ay u shaqeeyaan ama ardayga loo save gareeyo, waxaan u baahanay maanta inuu amounteen iyo balancegan labadan saa loo kala jariyo keliya. Markaasaan labada usoo kala arno, horta magacyadoodu wayna soo eegna. Waxaan teginaa propertieska. Waxaan leenahay halkaas ka pin gareyso saani kaaga noqon. Waxaan tegi doonaa maxay? Amountiga. Amountiga marka waxaa loo yaqaana buttonkaas maxay? Amount text box baa loo yaqaana. Hoos bay isu degdoon, waxaa ku qoran amount text box. Marka haddaad magac ka bedeleyso waad ka bedeli kartaa, waad iska masixi kartaa, laakiin wanu bedeli maayo. Kan oo kale balancegan waa maxay? Waa balance text box. Iyo totalka waa maxay? Total text box. Marka magacyada haddaad bedeleyso iyo haddaad sii soo daysaba adaa ikhtiyaarka iska. Sidoo kale fee-ga halkan waxa weeye waa combo box. Waxaa laga shaar soo fur ina edit baan oran doonaa. Marka waxaa ku qoray ardaygaas maxay? Paid, ardaygaas uu bixiyey, iyo maxay? Unpaid, macnaha ardaygaasi lacagta. Ina xalay okay.
Waayo, intaa marka soo qabano, waxaan soo gelinaa buttonkan save. Marka labadana baynu u baahanay maxay? Buttonka save soo gelin. Buttonka save marka hoos uga soo degayna. Marka message box waa kan, message box baan qorinaa, message box dot maxay? Show, labadii dhibcood dhig, laba dhibcood sii dhex raaci maxay? Student maxay? Save. Kuwa kale waa la saas kale waa samayn kartaa. Waa intaa marka sameyno, hoos baynu soo degaynaa. Marka hoos baynu soo degaynaa, waxaan leenahay buttonka totalka loo yaqaano total text box kan magaciisa soo eegno wey kaas dot text waa inuu la mid noqdaa, maxaa la mid noqonaya? Value, qiimaha. Horena waan soo aragnay valuegaas filaya. Laba dhibcood dhig. Markaas maxaa la mid noqonaya? Marka waxaa la mid noqonaya text box waxaa tiraa maxay? Allahumma salli ala Muhammad, amount text box dot text dibadda uga bax markaas oo laga jaray. Labada xisaab baynu kala jarnay. Marka hore waxaan soo baranay labada xisaabood la isu geynaya, qaybtii examination ardayga totalkiisa oo la isu geynaya soo baranay. Waxaa leeyahay value, qiimaha, labada dhibcood soo fur. Markaas waxaa laga jarayaa balanceiga ayaa laga jaraya dot text. Intaasun weeyaan, wax kaloo siyaada ahi kuma jiro. Intaa marka hoos waxaa leeyahay maxay markaas? Save. Waa save kariyaan leeyahay. Then save saa wax soo kicinaya formkan. Saa formkan markaa usoo kiciyo, waxaan tegi doonaa Solution Explorer, waxaan tegi doonaa my project, waxaan oran doonaa double click c. Dhinaca leeyahay formkan iska masax, soo furtaa student fee. Dhinaca tiraa maxay? Save. Dhinaca waxaad leedahay maxay? Start baan oran doonaa si formka inoogu soo kaco isla markaana inoo waay. Hadda formka inoo soo kacay. Marka waxaad leedahay maxay? Add new baad oran doontaa. Add new markaad tiraaho ee saa ugu dhufato, waxaan leenahay halkan kale ID geyn magac siinayna, number two oo kale siinaynaa. Number two marka ID ardayga siino, kana waxaan leenahay maxay? Maxamed oo kale tusaale ahaan, ardayga Maxamed baa. Halkan oo kale lambarka ardaygana ku yaqaano, ardayga lambarkiisa waa kaas. Halkan oo kale fee waa maxay? Waa paid. Macnaha ardayga hadduu half bixiyo iyo hadduu wada bixiyo waa paid, laakiin haddaan waxba bixin baa de unpaid wey. Ka unpaid waxaan leenahay paid bay leenahay. Amountiga ardayga laga reebay maxay tahay? Tusaale kale lacagta iskuulka inta ardayga laga rabay waa imisa? $20 baa laga rabay. 20-kii doolar ardaygan muxuu bixiyey? Wuxuu bixiyey $10. Eeg, amountigu waa maxay? Waa xaddiga lacagta laga rabay ardayga. Imisuu lacag bixiyey? $10. 20-kii doolar buu $10 bixiyey. Totalka markaa maxaan filaynaa? In $10 soo hadho ayaan filaynaa. Dadna waxaa leeyahay dateku, xilliga lacagta bixiyeyna waa goorma? 1-dii bishuu bixiyey. Save ayaan leenahay markaas. Ardayga dadna waa la save. Waxaa soo haray amountiga laga rabay waa 20, 10 buu ardaygan bixiyey, 10 baa hadhaa ku ah.